Saaxiibtinimadii jaceylka kee aaminsantahay? Saddex shay aa lagu dhahay noloshaada ka saar. Maxaa ka saari lahayd, jeclaan lahayd noloshaada inaad ka bedesho oo ka saarto? Jaceylkaaga ma u bixin lahayd kelidaada? Saamiya halkaan joogto. Saamiya, soo dhawow.
Ayaaniita oo ku salaamaya xabiibti, adiga asxaabtaada. Waxaan leeyahay wax walba Anita wanaagsan. Aniga habeen bay noo tahay, habeen wanaagsan.
Aye, waxaa rabaa su-aalo yar yar inaan ku weydiiyo. Su-aasheena ugu horeysa waxaa waaye, saaxiibtinimadii jaceylka kee aaminsantahay?
Saaxiibtinimadii jacaylka?
Ya.
Dee horta labadoodaba walaa waan aaminsanahay. Laba position ay kala yihiin. Saaxiibadu waa saaxiib, best friend. Jacaylna de waa jacaylkii wax mustaqbal laisla jilayo mo.
Yeah, su-aala lacala waxaa lagu dhahay saaxiibadaa waxay ku dhahday, aniga jaceylkaaga ma heshiin karno, waaba iska dhex arkaba, ama ani ama asi. Mana haysatid ama saaxiibadaa mana haysatid option kale, waa in aa hal qof u goodaa.
Jacaylkaygii saaxiibadii baa isdagaalay.
Yeah, hal qof soo go-aa lagu dhahay, yaa u goy lahayd? Waana qasab hal qof inaa u goodo.
Horta goytaan way adag tahay, mogtahay, labadoodaba ma ku goyi karin. Waxaan isku dayi lahaa inaan dhexdhexaadiyo labadooda.
Hal dhan waa la diiday, waxaa lagu dhahay waa inaa hal qof aa goysaan.
Hee, labadooda ma isku halayn kariye. Kana nin waaya duura wuu iga tegi karaa. Saaxiibadii haddaan go-an way igu boodi kartaa beri. Labadoodaba Labadoodaba waa goyn.
Labada waa ka fikiraysaa. Waxaa dhihi labadiina baxaa.
Israaca idinkaa isku kindare.
Okay.
Hadhow yaa waxaas waa ku qoomeynaysaa.
Waa saxantay.
Jacayl ka raacdid saaxiibadaa ma isku hubtid oo because best friend way jiraa, laakiin wax dee ma isku hubtid, haddana jacaylkaagana ma isku hubtid.
Okay, su-aashan xigta waxaa waaye, saddex shay noloshaada ka saaraa lagu dhaha, maxaa ka saari lahayd?
Saddex shay noloshayda ka saar. Horta waxaa ka saari lahaa, walaahi runta fiican, waxaa ka saari lahaa dhafarka.
Kow.
Dhafar uu idhibay, maskaxdaydii way khalkhashay, aniga dhan meelaa joogo ma ogi. Dhafarka haraanti uu kasi dari lahaa, kow.
Hay, maxaa kaloo ka saari lahayd?
Ka labaadoo ka saari lahaa muxuu yahay? Waxaa ka saari lahaa inaa qof kasta aamino, waa ka saari lahaa kaas. Ka saddexaadna muxuu ka dhigaa? Waxaa ka saari lahaa miskiinnimada ka saari lahaa. Niyow libaax baa noqon lahaa ayaa nin tacmal bugsho.
Okay.
Alaabta miskiinnimada way kala tahay, laakiin yani miskiinnimada dadku soo yaqaanaan iyo siday taa kala duwan.
Oo
So ani geesi baa iska dhigi lahaa, geesina waa ayaa.
Ma yani adeega kusii darsan.
Yani qof adiga adeeg saa'idaa noqon lahaa.
Okay.
Baa iminka sidaan aa ku qanacsanay, alxamdulilah, qof jilicsanoo dhulka yaala miyi, so saana alxamdulilah.
Insha Allah.
Baa mid saddexaad ma jirtaa malaynaa, labadaas ka saar.
Okay, su-aasheena ugu dambeysa waxaa waaye, qofka isjeceshiina wuxuu ku dhahay keligaada u baahna, muu saari lahayd? Isjeceshiin yaa misqabtiin?
Jacayl mu saari lahayn.
Oo isku boodi kartiin.
Ilaahay baa jecel, jacayl mu saari lahayn, laakiin ninkayga hadduu yahay, walaalkay hadduu yahay, jacayl ma iska halayn kartaa baa.
Thank you, waa mahadsantahay.
Kelideydii labataa hortayda xabad kala qaxsan karaa.
Maya, ana waa ka saxiixa lahay no. Hadduu naa guurso isoo bixina.
Saxiix xataa ma soo ceshan kartaa? Wixii markaa baxa ma soo ceshan kartaa? Waa maya.
Ama lacag weysiina waa ka saxiixa oo nin loo soo geli. Okay, Saami, waa mahadsantahay. Markana waxaa halkan soo istaagtay Sundus Sodhow.
Waa dhowahay walaashay Ayaanita, Ayaanita Official.
Waa
Aad baan i salaamaya asxaabta Ayaanita, love you so much.
Sidoo kaleento waa kaa qaadnay, I love you too. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinan waxay tahay, saaxiibtinimada iyo jaceylka kee aaminsantay?
Saaxiibtinimadii jacaylka?
Haa.
Wallahi su'aal adag waaye. Saaxiibtinimo iyo jacayl.
Waa inaa mid u go'daa. Tusaale ahaan, wiila xiriir idinka dhexeys jeceshihiin, gabar saaxiiba tihiin, best friend aad tihiin. Gabadhiyaa waxay ku dhahday ama wiilkiyaa wuxuu ku dhahay, gabadhan maba arki kariba, waa iska dhex arkay, ama gabadha ama aniga.
Gabadha ama aniga?
Haa.
Mabay dhihi kara saase.
Lacala way dhacday.
Gabartaa dhahaa.
Asaa baxaayo.
Haa, isaga.
Okay, su-aasheen.
Gabar oo walaasha camal oo kale fariid uu soo geli karaa, ma uu soo geli karaa?
Nag adag. Su-aasheena kale waxaa waaye, saddex shay aa lagu dhahay noloshaada ka saar. Maxaa ka saari lahayd, jeclaan lahayd noloshaada inaad ka bedesho oo ka saarto?
Nolosheeda?
Haa.
Wallaahi waxaa ka saari lahaa fudeedka badan.
Number one.
Too much of fudud aniga, like just like ina no dad qof oo degan aan noqdo camal oo kala, sida gabdhaha degan camal.
Okay, tan labaad.
Maxaa kaloo ka saari lahaa nolosheeda?
Yacni qalbi furnaanta zaa'idka ah aa qof walba qalbiga u furaayo, soo dhawow, soo galo.
Gabdhaha inta badan waxaas way ka siman yihiin. I don't know why.
Yes, qof kasta qalbiga soo galaayo.
Tan saddexaada noloshaada ka saar leed aa isku dhibsatay adi Sundus ahanaa, because tan miskiinnimadaba waa jeceshahay inaa iska dhaafta aaminaad dadka badan aaminaysid, moogtahay, waa dhibsatay yacni.
Waa isku dhibsadaa. Iska dhaaf haddii la dhaho. Yeah.
Tan kaleento waa haa, tan kaleento ka saari lahayd noloshaada.
Qof kasta qalbiga u furaa aniga. Tan kale waxay noqonaysaa dhafarka. Dhafarka. Because dhafarka mushkiladooyin badan uu leeyahay.
Okay.
Habeenkii xilli hore haddii la seexdo, walaa caafimaad badan waaye, yacni naftaada, yacni hadda ani waxaa umalaynaya BP-ga ay maqan guys, so anigu inaa seexdo relaxi, waxba dareemin, just like saas camal oo kale.
Okay, su-aasheena ugu dambeysa Sundus waxaa weeye, haddii lagu dhaho jeceelkaaga hadduu ku dhaho ilaa kelidaada u baahanahay, ii bixi, muu bixin lahayd?
Kelideeda marka maxaa jira? Kelilaan ma haysa?
Haa, hal xaba finish noqota, waxaa la hal xab uu bixi. Waan isjeceshiin, mis qabtiin ya?
Ya.
Mis qabtiin, isjeceshiin ha, xiriir le waay.
Asbaashan keliina u saaro.
Haa.
Sani jacaylka waa aaminsanahay, wax jira waaye.
Wow, mother of love ay dhahaan gaalada markaa camal.
Yes, jacaylka waa aaminsanahay, jacaylka wax jira waaye, qofka biniaadamka ku dhaco jacayl dartiis ma u neefsan karaa ma qajo.
Hay.
Laakiin kelideyda laba qof la u saari karaa, wiilkaygii, hooyaday bis.
Haa, keli. Wow.
Labadaas qof aa iga u saari karaa.
Aa kaa mudan adeer, ha isoo ceebeen.
Kusoo
Dumaashi walaa haddaa kelilaada isku bixi kartaa le.
laga yaaba haddaa isla doqownahaa waa u saari lahaa.
Maya, haddaa isqabtiin gooni waaye, jeceyl bisaa ka hadlooyaa.
No, lacala, laakiin haddii aa isku daqowno, ilmo badan iskula dhalano oo nafta ka siqiiq leedahay, laga yaabaa inaa u bixiyo.
Haa, waa u bixin lahayd. Haa, waana laga yaabaa leya, xaqiiq xataa ma ahan.
Maya, u bixin lahaa, really u bixin lahaa markaas camal.
Okay, thank you my sister, aadaada mahadsantay.
You welcome, xabiibti.
Ugbaad, soo dhowow.
Waa dhawahay macaane.
Oh my God, maanta su-aalaa wadaa.
Haye.
Su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye number one, had jaceylkii saaxiibtinimada kay aaminsan tahay?
Saaxiibtinimada dabcan. Saaxiibtinimada gabdheed soo ma aha?
Yes.
Saaxiibtinimada.
Saaxiibtinimada aad u aaminsan tahay.
Haa, ani saaxiibad fiican baa haystaa, saas darteeda waa aaminsan.
Yeah. Adiga marka su-aalna lagu sii weydiiyo uma baahnid oo ahaad saasay ku dhaha, saasay ku dhahda.
Iu sii weydii, soo soco.
Okay, yacni adi saaxiibtinimada already aaminsantay, saaxiibtaada mar walba ka dambeysa.
Maya, laakiin okay, jacaylkana waa aaminsanahay 50-50.
50-50 maho.
Haa.
Gabadha aa saaxiibada tihiin waxay ku dhahda, ama wiilka aad socotiin wuxuu ku dhahay gabadhan ma arki kari. Wiilkan wuxuu gabadhan wuxuu ku dhahday ninka bataatan maba keeni, ma arki kari.
Okay.
Labadoodan inaa hal qof u go'do waa qasab.
Hay.
Yaa u go'i lahayd?
Wallaahi horta gabadhu hadday tahay gabadha hadda aan haysto, saaxiibadda hadda aan haysto, ayada ninna hadal kama gelin lahayn.
Yeah. Oh.
Markastaa sheegaa saaxiibada aad iyo aad u jeclay, Ilaahay daay, waa walaashay.
Aamiin, aamiin.
Ayada hadday tahay hadal ma geliyeen, calaamad su-aal dhan ma saari laheenba. Laakiin tusaale ahaan waa gabar kaleeto.
Yeah.
Labadooda midna uma go'i lahayn, labadooda kii dhahay ka har ayaa ka hari lahaa. Edab darana gabadhay dhahaysana jacaylkaaga ka har, iyada maxaa ka khaldan? Ma ninkay rabtaa mise ninka dhahay saaxiibada ka har, isaga maxaa ka khaldan?
Way edeb daran tahay.
Qofkii dhaha har saa ka hari lahaa.
Saaxiibadu rabaa. Okay, su-aasheena xigta waxaa waaye saddex shay aa lagu dhahay noloshaada ka saar, maxaa ka saari lahayd?
Allah baa safrala Malaysia ko.
Number one.
Number one Malaysia. Waa beenta, waa kalsoonaya. Nolosheeda waxa ka saari lahaa waxa ugu horeeya waxa waaye waqtiga may waxa waaye balaanadeeda ma ilaaliyo. Inaa balaanadeeda procrastinationka igu badan, yani waxaa dib dhigtaa, waxaa dib dhigtaa, waxaa dib dhigtaa, kaasaa nolosheeda number one ka saari lahaa.
Okay. Inaa hore soo hormarisa jeclaan lahayd?
Ya.
Inaa yacni soo hormariso.
Haa, yani fiir, markasta waxaa balaan garaysanaya ma sameynaya, gadaal u dhiganaya, waxaa balaan garaysanaya, gadaal u dhiganaya, waa qaab daro. Taasaa xaatiyaan ka taaganahay. Number 2 waxaa nolosheeda ka saari lahaa kuleylka. Kulula walaal.
Dadka qaarna waxay dhawayaan maskiinnimada ka saari lahaa nolosheeda.
Kuleylka maya, kuleylka wax ka wadaa kuleylka cimilada.
Okay.
Adduunka hadda kuleylka nolosheeda ka saari karo, nolosheeda dhan qabow bas ka dhig karo, qabow waa ka dhigi lahaa.
Insha Allah waxaa ku rajaynaynaa nolosha inaa dhul qabow ku qaadato.
Yaa rabbi ilaah meel qabo ikee, aamiin.
Insha Allah.
Waxa saddexaad nolosheeda ka saari lahaa waa dhafarka walaale.
Dhafarka anaga dhan wuuna dhig walaal.
Yaa haddana adin mida qabi jirin, waxaan idinkaa ii keenteen. Kaalay si iga dhaha saacadaana video iga duubanaysa, ilaah waa og saacadda intay tahay, walaa waa ku khashifaya.
Anagaa kuu keena xilligaan video kaa duubaya ka sheekee. Alla jeceelkaaga ee ma u bixin lahayd kelidaada?
Na aniga jacaylkii waa bakhaatiyan ka tagnay. Kili bixis maxay tahay? Kili ciji jabka xitaa uma bixin lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.